Guusha labaad ee kale ee caawa ay ku guulaysteen ardayda dugsiga Turkish Maarif waxa weeye inay fursad u heleen inay jaamacadaha waddanka Turkiga si fudud oo weliba aad u fudud badankooda ama dhammaantood ku helaan, taasoo ay adag tahay ardayda asaagooda ah ee waddankeenna inala jooga inay saasoo kale u helaan. Waxa weeye waa guul weyn runtii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin. Qunsulka guud ee Jamhuuriyadda Turkiga, xubin ka tirsan boodhka sare ee hay-adda Turkish Maarif, agaasimaha guud ee iskuulka Turkish Maarif, madaxda wasaaradda waxbarashada, madaxda dowladda hoose, maamulka, sidoo kale guddoomiyaha guud ee hay-adda Kuweytiga, iskuulka Kuweytiga, maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo mudanta marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan bilan, ku soo dhowaada xafladda sabootinta iyo qalinjibinta ardayda dugsigeenna Turkish Maarif Foundation Schools, Hargeysa, Somaliland. Waxaanan idinku salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Caawa waxaan halkan ku sabootinaynaa dufcaddii siddeedaad ee ka qalin jebisay dugsiyada caalamiga ah ee Turkish Maarif Schools, kuwaas oo caawa aanu halkan ka iclaaminayno inay dhammaantood insha Allah ka heli doonaan deeq waxbarasho jaamacadaha waddanka Turkiga. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala oo inagu simay inaynu caawa halkan iskugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxda sare ee hay-adda Turkish Maarif oo ay nagala joogaan Master Hasan Aslaan iyo Seljuk Bash oo ka tirsan madaxda sare ee hay-adda Turkish Maarif, kuwaasoo inoo suurtogeliyey runta Turkiga deeqo waxbarasho oo dhammaystiran. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen. Marka la eego iskuulkeenna, ardayda dhigata dugsigeennu waxay maanta gaadheen runtii guul weyn. Waxaynu odhan karnaa guushay gaadheen waxay ka kooban tahay laba qaybood. Kow, qaybta koowaad oo ah inay dhammaystirteen marxalad muhiim ah oo soo socotay 12 sano oo maanta ay soo gebagabeeyeen oo dugsi sare ah. Guusha labaad ee kale ee caawa ay ku guulaysteen ardayda dugsiga Turkish Maarif waxa weeye inay fursad u heleen inay jaamacadaha waddanka Turkiga si fudud oo weliba aad u fudud badankooda ama dhammaantood ku helaan, taasoo ay adag tahay ardayda asaagooda ah ee waddankeenna inala jooga inay saasoo kale u helaan. Waxa weeye waa guul weyn runtii. Ka hor inta aynaan u dabaaldegin guushiinna, ayn aqoonsanno runtii kuwa suurtogeliyey guushan aada caawa gaadheen ardaye. Kow, macallimiinteenna. Laba, waalidiinteenna sharafta leh ee karaamada leh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida weyn ee faca weyn leh ee ay inoo taageereen oo waxa weeye dariiqa aad ku jirtaan maanta idin soo gaadhsiiyeen. Dhiirigelinta kalsoonida aad ku abuurteen Nafahooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardayay, kulankeennu maanta waa sabootin iyo dabaaldeg aan ku muujinayno guusha aad gaadheen. Marka hore waa sabootin laydinka sabootinayo dugsigeenna oo aad ka qalin jebiseen, oo sidoo kale runtii dadaal dheer iyo waxa weeye tacab dheer aad soo geliseen 4tii sane aad dhiganayseen. Sidoo kale waa sabootin aan ku sabootinayno jaamacadaha waddanka Turkiga. Labadaas issue amba labadaas qaybood ayaanu maanta amba caawa kulankeenanu runtii daaran yahay. Dugsiyada Turkish Maarif waxay u taagan yihiin runtii inay suuro geliyaan amba inoo dhisaan jiil aqoon-yahano ah oo dhan kaste ka dhammaystiran, dhanka diinta, dhanka maadiga, tiknolojiyadda, shakhsiyadda ardayga iyo hoggaaminta mustaqbalka. Barnaamijyada la talinta ardayga, hagidda xirfadaha, tababarada hoggaaminta iyo dhiirigelinta waxbarashada ka baxsan fasallada amba derbiyada ayaanu runtii ku dadaalay inaan la wadaagno ardaydayada qiimaha badan si aynu u helno jiil dhammaystiran oo dhan kaste ka dhammaystiran. Waxaa xusid mudan runtii hay-adda Turkish Maarif qaybteeda Hargeysa, Somaliland, inay u dirtay waddanka Turkiga tan iyo intii ay joogtay waddankeenna 250 arday in ka badan. Caawa waxaa ii sharaf ah inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku dhawaaqo in arday kasta oo halkan fadhiya oo ku jira ardayda qalinjabinaysa, ka qalinjabinaysa iskuulkeenna, inay heli doonaan jaamacad amba deeq waxbarasho oo dhanka jaamacadda ah. Taasi sharaf ayay noo tahay iskuulkeenna inaannu la wadaagno ardayda iyo waalidiintaba fursaddaas iyo waxa weeye rayrayntaas. Haa, waxaan odhan karnaa arday kasta taana waxay noo suurtogeliyey Ilaahay kasokow xamdigiisa madaxda hay-adda Turkish Maarif ee maanta inala jooga. Tani keliya maaha maalgelin runtii xagga waxbarashadiina ah, waa maalgelin mustaqbalka ayna idinku dhisi doontaan runtii mustaqbalka aad ku dhisi doontaan qoysaskiina, waddankiina iyo waxa weeye adduunkaba runtii. Ugu dambayn, halkan waxaan idinkula wadaagayaa dardaaran ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, ardayey, maanta waxaad ka tegaysaan amba ka baxaysaan waddankiinnii hooyo, waxaana tegaysaan waddan kale oo ah isaguba waddan islaama oo innagana la mid ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa." Qof kastaaba wuxuu niyeysto ayuu helayaa. Inay niyaddiina koowaad noqoto inaad ku baxdaan waxbarasho. Hadafkaaga koowaad eed bartan kaga baxaysaa inaanu isbedelin marna, oo aad ka faa'iidaysato fursadda lagu siiyey ee dugsigu siiyey, sidoo kale maaraysid waqtigaaga, waayo caalamku aad ayuu isku beddelayaa runtii, inaad arrintaa ku dadaashaan. Sidoo kalena dee kolley arday kaste iyo amba ardayda waxa kala sooca kartidooda iyo dadaalkooda. Idinkana dhammaantiin waxaan idin rajaynaya inaad hamigaa wada yeelataan. Qodobka labaad ee dardaarankaygu waxa weeye inaad ilaalisaan, waayo waxaad tegaysaan waddan kale oo inaga duwan innaga, inaad ilaalisaan dhaqanka iyo diinta. Dhaqanka iyo diintu waa waxa ku xidhaya haddaad tahay qof muslim ah oo ay nahay dad muslimiina, inaanad marnaba dhaqankaaga iyo diintaada aanad ka bixin. Waxaanad xasuusnaataa inaad tahay maxay? Safiir matalaya waddankaaga. Ardayga bartan ka baxaya waddan kala tagaa, that means waxay ka dhigan tahay inuu yahay safiir waddankiisa matalaya. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, ugu muhiimsan ee dardaarankaygu ka kooban yahay waxa weeye inaad ku soo laabato waxa weeye waddankaaga.
Waddankaaga inaad ku soo laabato oo aad waxa weeye waxbarashada iyo cilmiga iyo tacabka lagu geliyey, iskuulku ku geliyey, waalidkaa ku geliyey, waddanka ku geliyeen, inaad kusoo noqoto waddankaaga ood qayb kaga qaadato horumarka bulshada iyo kobcinta waddankeenna, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.